Inaan sheegto iyo inaan ku faano midnaba aniga istaahili ma aha. Hadday tayda noqon laydna, anigu reer Daroor baana. In waad ogtahay nin Isxaaqo Cabdalla Isxaaqaana ilaa Goosega ilaa Ananu Lakuqotameley Guracan Nustariiq Weela Lagu Xidh ilaa Labi Sagaalaya inta u dhaxays saddexdaa haraba waan degaa. Waxaan maraa, waxaan degaa hara Gardur baan degaa, hara Digeed baan degaa, intaaba anaa dego, waad ogtay. Haddana maanta haddii wax alla waxaan ka ahay aniga iyo ka Soomaaliga deganaaba ma jirto. Haddii maanta nin la dilo iyo haddaan xorriyad ku haysto, gumaysi baanu ku noolay aniga Soomaalida ku nooliba. Somaad fahmin? Waxaanu ku noolaa khasaare 1900 iyo ilaa maalintii Maxamed Cabdille Xasan noolaa iyo ilaa maanta nolosheedu waa isku mid. Dhammaan Daroor degma ah, waxbarasho male, iskuul male, caafimaad male, wax alla waxay leedahay ma jirto, dhakhtar male, wax alla waxay leedahay ma jirto. Annaga haddaan nahay Garxajis, nin Garxajis oo qurbajoogoo Daroorlistaa ma jiro. Ninka qurbajoogoo Yoonis baa dega, Ciidagala dega. Hal ninoo aqal ka dhistaa ma jiro. Nin qaadlaabaa aqal ka dhistaa, waana lagu gumaystaa. Soomaali dhan baana lagu gumaystaa. Soomaad fahmin? Waa mee ilaa dhulka dhulkan waa dhul la haysto oo gumaysi haysto weeyi. Soomaad fahmin naadeer? Buuhoodadan ay ku faanayaan inta sharafta waa inta Soomaalidu degto, inta gobonnimada leh eed caafimaad ka helaysid, eed dhakhtar ka helaysid, eed waddo ka helaysid, eed dhar ka helaysid. Marka xuduudda la joogo, intay Soomaalidu degto, xuduudda Soomaalida qiimo leh. Magaalo kasta oo Soomaaliyeed xuduuddu marana, dhinaca Soomaalidu degto ayaa dhakhtar ugu imanaysaa, caafimaad ugu imanaysaa, biyo ugu imanaysaa, baad ugu imanaysaa. Sideedabana waxaa la yidhaha magaca. Anigu waxaan u haystaa inaan wax macnaa lahayn, manfaca qiimo leh. Halkaasaa maalintii dhaweyto dagaal ka dhaca. Waxa la isku haystay dhul cidla abuha Arab iyo waxay ahaayeen.
Ninkan waa nin Soomaali weyna waa runtaa, waa kugu raacsana, ku soco.
Dhegaysa walaalo, halkaa maalintii dagaal baa ka dhacay. Intay Soomaalida isdishay iyadoon isjeclaan oon heshiin ayaa 5000 oo Etoobiyaan xabashiya la keena. Markaasaa la haddaa istaabataan annagaa idin laynayna. 5000 oo Etoobiyaana ayaa la keenay, turjubaanayaal baa la keenay. Askartii Isaaqana waxaa u qudbadaynaya laba ninoo Soomaali Amxaariya marayay, kuwa kale Ogaadena Amxaariya u qudbadaynayay, kuwiinina waa laga saaray. Kuwa Daaradan macnaha lahaydna waxay ku faanayeen Soomaaliaan ku leyno, Isaaq baan ku leyno. Waxa korka ka haystaana waa cadow Soomaalo dhan aan kala jeclayn. Marka aniga waxaan u haystaa myself magaalada Darooraan ku dhashay ee aniga degmada laygu sheegaayo ee aniga aabbahay ku dhashay, awowgay ku dhashay, ee reserve area Ingiriisku 54-kii naga bixiyey, inaan ku faano maaha. Waana waa dhul naga dhintay haddaan nahay dad Soomaaliyeed. Waxaana waxa ku faantaan maaha. Salaamu calaykum.
Waa kugu raacsanahay, afkaaga caana lagu qabay.
Ninkaada Imika damba meel kale ninka lagaa dabla meel kale u cararay.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Soomaalinimo iyo kilil dowladda Etoobiya iyo waxaa loo fadhiyay buu inaad dogban ka hadlay. Nimankan dood bay haysteen aad u soo gashay, waxay ka hadlayeen
Walaalaheena sokeeyo weyn nimankaan la sheekaysanaynaa. Ee waynu kafkaftamayna aanu sokeeyo dee.
Ma eeg inaad ukaadi, eeg, waa mawduuc kaloo laga hadli karo, uu saxay uu qaldan yahay doonaan uguma odhan, waa mawduuc kaloo mar kale laga hadli karo, laakiin waad ka yar dhacsantahay inaad waxaan meesha oo limaad ka sheekeynaysaa. Imika niman baad imika u soo gashay, nimankani degmooyin laba degmay ka sheekaysanayaan, labada dhinacba degmaa waxay
Anigu waxaaba marooro dilaacigahayaa degmada Buuhoodle, nin Etoobiyaan magaaladii Buuhoodle xuduudda ahayd in eeg, anigu waxaan ka marooro dilaacsanay. Adigu si aad doqonnimo u haysataa in Etoobiya dhinaceeda kale inta caasimad laga dhigo nin Amxaara la keenaba ka marooro dilaacsanay. Taa gudubini taa wey.
Inaadan jibbadan aad hayso, rag baad 40 sano u dagaalamaya oona nin flayraa markii dambe heshiis qaateen, nin miskiin oo cidla iska socdaa dee waad iska cidlaad ka jibbaysantahay ugaada eeg inaad
Dee anigu dagaal ma rabo.
Inkaada walaa.
Waar ninka waa runtiisa, ha afjigin, waa runtiisa.
Inaadeer, anigu Etoobiya lala dagaalama ma doonayo.
Hadalka waad ka baxday, haaya, hadalka waad ka baxday dablow mudkan waan ku dhegeysanaya. Inaadeen waxaa laga hadlayaa Kililka Shanaad ee Soomaaliya deganta ma dafiraynaa inuu Kililka Shanaad kiladamistay inay Soomaalileed la degan yahay maynu dafiraynaa? Waa maya.
Inaad baaruud ciidagalayaad
Ninkan waa nalaku gumaystaa buu ku yiri, waa deganahay laakiin waa nalaku gumaystaa, gumaysi
baaruud ciidagalayaad ka tahay.
Wadhe waxaan inaadan muudiya galaata hadda.
Farsamee ciidagalayaad ka tahay.
Inaadan ciidagalaad sheegaysa mama hiiba haddaan doonaa muudiya galaa.
Haddaba eeg, aniga halkaa i dhegaysta, dad badan baa fadhiya. Anigu magaalada Labi Sagaala la yidhaha. Aniga magaalada Labi Sagaala la yidhaha, dhegayso, magaalada Labi Sagaala aniga aabbahay baa barkad ku lahaa.
War haya muudgal.
Labi Sagaala ilaa Weyla Lagu Xidh.
Waad hadashay, eeg, waad hadashay inaad hadda hadalkeed qaadatay.
Dhamaysu. Dhegayso, dhegaysida maya, ilaa labi sagaala.
Qofka lagu
ilaa weyla Inaad maysu.
Qof caadi ma
Ilaa dhegayso, ilaa labi sagaala.
Horta Baaruudow, ninku waa in adeerkaa, waa nin Garxajisa, ka xishood ha caayina.
ilaa weyla lagu Ilaa labi sagaala.
Waan hadlay in adeer, waan ka aamusay.
Maya, waxani cadow ma aha, Daarood cadow ma aha, Daarood cadow ma aha dey.
Yaa kuli waa cadow Daarood?
Adiga waxaan nimankan waa walaalaheen.
Warniyo, haddaad qof biil qaban tahay waad hadashay, mudka walaala. Hadda dad waaweyn bayna dhegeysanayay, insha Allah. Qol dad waaweyn bayna dhegeysanaya, mawduucoodii dhan baad ka soo dhex bashay. Annaga way kugu shafreen, ha qaylinin, waa la kaftamayaa in adeer shaydaanka iska nara, muud yargal. Kilalka shanaad inuu Itoobiya ka tirsan yahay, inuu kalanaamisti yahay, inaynu saba saba ku dagaalanay, in xoog lagu waxaa waynu ognahay. Waayo ninkaad u sheegaysa dadkaad u khudbadaynaysa, waayo soo Soomaali maaha, dadkana ma garanayaan oo nin waliba Kililka Shanaad kuma iman. Looma baahna waxa wax macnaa ma samaynaya. Waxaan ka hadlaynaa degmooyinka ay Soomaalidu ku leedahay. Dooda qolaha taalina sidaasay ahayd dablow. Qol walbana intaad gashaad iska darjeexdaa inaad darjeexuna ninka weyn uma fiicna. Positionkaad ka hadlaysa waa inuu qofku uu og yahay meesha ku hadlay, inuu hadalka leeyahay. Inaade waxaan hadda u soo koray anigu degmada Daroor degmo maaha, ummaddii baa kula yaabtay. Wixii adigu aad lahayd ee Soomaali ku dhexlahayd, war haddaynu iskumaysi ku wada jirna, waan ku wada jirnaa.
Anigu ma lihi. Anigu ma lihi.
War waxbaa lahayn ukaada adigu kaad sadigii saaq sheeganayay.
Ma lihi dee, ma lihi. Lahaanshaha maxaa ku taqaanaa?
Daroor waa magaalo Ethiopian baa gubay.
Anigu ma lihi, waa dowlad kale.
Wax kale kuu sheegay. Maxaad ka
War Cabdi Amuur gale labada nin maxaa ku
Aniga waa Cabdi Sababay iyo Daroor kala celiida qofka.
Cabdinuur Amuur baa sii
War baa kala aamusa. Annagu waxaan rabnay shaxda inaan ka hadalno sidii loo aan la hadalnay nin weyn aan rabnay hawlkaad nala gasheen, maxaa naga galay Etoobiya?
Hor daay daay, darbaaxu daay, darbaaxu daay.
Eeg, aniga Dhagax Buur.
Markaas qanciyay mulka gala.
Hadalkaa dhamaysta, mudargal dablo.
Inaad Dhagax Buur, Awaare, Gaashaamo, Dirir Dhabe, Jigjiga, kuwaasuu ka yimid. Anigu waan ku noolay meesha, waan ku noolay.
Waan iska dhegaysta dab, waan salaamayna weyno qofku.
Dee iska tago, anigu dhulkan xoolaha ii daaqo waan ku noolay ee ma lihi.
Qofaan xishan.
War anigu kelmadaasaan dhahaya, war kelmadaasaan dhahaya, war kelmadaasaan dhahaya. War idoorow, dhulka innagaa le inaad ergaaliye, waana wada degmooyin nabadgelyo iyo amni baana ka jiray oo horumar. Inaad waxa weeye dalka horumariya, dhinaciina ka faa'iidaysta, degmooyin raadsada, gobollo raadsada, dadka hore u socda, waxbarasha waa ka jirtaa, caafimaad waa ka jiraa, maxaan ku idhahaa, laamiyaa la doonaya hadda in la mariyo degmooyinka ayaa la haqarin. Dhulka innagaa leh, haddii wax weeye gumaysi ku jirana dee wixii ka qaadaya waa innaga. Anugu gumaysida maba garanaya. Hadda qaaradda sabanka markaynu fiirino, isagaaba inaad ka xorriyad roono, ka amni badan marka la
Aryaa, been ha noo sheegin. Waa dhul gumaysi ku jira.
Muurgal maxaad aqalinaysaa?
Ma jirto waxaa sheegaysa.
Waa bal ninkan muurgal inaad bal Hadalka markaa qaado inaad bal muurgal inaad bal muur qaado, inaad bal muur galda, inaad hadalka markaagaa la qaataa, dadka lama hoos horta, ceeb weeyaan.
Maya, gumaysi baa lagu jiraa. Dadka marka ha niyad jebinin dadka xoroobaane.
Waa kaa tuuray.
Anigu nin Isaaqaane, qabyo tiro, anigu nin Isaaqaane imaka qabyo tiro, anigu nin Isaaqaane.
Dablow sug. Waa mahadsantahay.
Dablow sug.
Qabyo tiro buu sheegaya.
Dablow, dablow sug, dablow.
Dablow barukaas
War dablow sug. Waa qabyo tiro muurgal, qabyo tiro muurgal, qabyo tiro muurgal. Gudoomiye Ismaaciilow, laba nin oo Isaaqa wada hadlayay oo Garxajisa, ninna waa taageeraysa oo waxyaad ku daadinaysa, ninna hoos waad caayaysa, waana ku soo qabtay. Gudoomiye Ismaaciilow, maxaa labada nin ee ilmadarada aad midna u caayaysaa, midna u sabooraysaa, gudoomiye Ismaaciilow? Dablana waa nin habar Yoonisa, kaasina waa nin Cidagala ah.
Labadaa nin waxaad u dabaaldegaysaa adigu marqaan marmuud galliyow dabaqoodhiyo dabaqoodhigu dhala. Marqaan baad u dabaaldegaysaa adigu, odayaashaadii oo dhan isku tageen macalgaraadadaadii. Dablana wuxuu ku leeyahay dhulka anigu malihi, war dhulka annagaa leh. Marka waxaan ku saboray ninka Baaruud Xaaji aanu madeerka nahay. Dabla waa qof jilicsan. Garaadadii Dhulbahanto oo dhan waa muudgal waryaa, isku mid baa tee. Garaadadii Dhulbahanto oo dhan baa dabaaldegaya iyo Dhulbahanta intay leegyihiin waxay u dabaaldegayaan marqaan maamul goboleed yaroo la yidhaaho marqaan bay u dabaaldegayaan.
Walaag,
Dablan wax ku leeyahay anigu ma lihi Daroor, anigu meel heble ma lihi, gumeesi baa leh. War ilaa laga soo bilaabayo Jigjiga ilaa iyo laga soo gelayo Wajalaanaa leh oo nin reer Shaxshaaga waa dhulkaygii weeye. Taaka kastoo aan ka deganaya Itoobiyana waxaan ku raadinaya inaan noqdo inaan noqdo maamul gaar u go'an.
Oo adigu kan
Nin weyn oo hadalkay siinaadeen.
Gudoomiye Ismaaciilow, kan Habar Yoonis baaba isku deegaantiina ka Ciidagala ninkaas gaadhaba, maxaad ku sabooraysaa?
Gudoomiye hadalkay siinaadeen.
War warma kuu sheegay ninka la Ninka la yidhaahdo kuu sheegaa.
Ninkan waa kaaga degnaa meesha niyow.
Dablo ku soco, qaado.
Nin weynow,
Dablo.
Waa laga dhexgalay.
Wareere, nin weynow, nin weynow, wax ma kuu sheegaa? Muud gal.
Inaan hadalkayga ma soo dhigaa inaad
Maya, qabyo tirow, muudka
Hadalka annaga wadane waa ninka la yidhaahdo nin weynow.
Qabyo tirow, ilmaada reyaalo, niman baa meesha isku haystee.
Muud gal, inaad aan soo dhigo, inaad hadalkaan soo dhigo, wad soo qabataa.
Inaad hadalkaysi ilaa ku dhaarsiiyo.
Ha nimankaas
Aan soo dhigo, wad soo qabataa.
Ma inaad waad
Muudgal, waar muudgal, bal muudgal niyow, muudgal, muudgal. Marka hadalka soo dhigna qaado. Waa nin weynow, inaad waad soo qabatay. Waxaan kuu sheegayaa, waynu is ognahay shaxdaad u dabaaldegaysay oo garaadadii Dhulbahantay aan qof ka maqnayn. Markaan laan baad u dabaaldegaysay oo aan garaadadii Dhulbahantay qof ka maqnayn. Dhulkaagaad ku faanaysaa, wax tacab gelinaysaayo inaad Etoobiya loo hoos tagtid baad ku tala gashay. Qofka jilicsan halkan ka ooyaya ee aad moodid inuu dhimanta yahay eele anigu ma lihi dareer, ma lihi gumayst baan kule kuma nooli. Jigjigaan ka soo teliyey, kilalka Soomaalida ka soo teliyey, laba jeer baan madaxweynimada qabtay. Waxaan rajaynayaa mustaqbalka inaan Soomaalida degan oo dhan aan la wareego oo kilil anigu aan leeyahay Etoobiya aan la hoos tago u noqdo. Marka Baaruud Xaaji saasaa ku taageera qofka jilicsan ee ooyaya si hadalka.
Okay.
Haye, dablo balqaado.
Walaal, Dhegeysta. Inaa Ilaahay baan ku dhaariyo, Soomaaliya dhegeysta. Horta anigu lahaanshaha, anigu waxaan ku noolay Finland, waxaan joogay muddo 20 sano ah, waxaan haystaa baasaboorkeyda. Hal habeen niyaddeyda kumaan seexan waddanka inaan leeyahay. Waxa ibni aadan ku helo dhanna waan ku helaa. Shaqo farsamo yaqaan baan
Wallaahi, wallaahi, anaa tabtaasa Maraykan joogo, baasaboorka haysta tabtaas.
Dhegeyso walaalo, shaqo wanaagsan baan haystaa, xorriyad kuma nooli. Wax kastaa qof aanan garanayn bay igaga xidhan yihin. Luuqadda si kasta oon waddanka karjarkiisa iyo dhaqankiisa caqabad bay igu yihi, labiska caqabad igu ah, shaqada caqabad igu ah, hurdada caqabad igu ah, nolosha faamiliga caqabad igu ah. Dabeete habeen kasta waxaan ka farayaa kaa kaxeeya. Maanta Laascaano haddaan tago, walaalkay ninka nin weyn, dagaalkaygu waa temporary, waa dagaal sokeeye, waa ayaamo 150 sanona waanu isdilayni. Haddaan maanta minid heshiino magaalada Laascaanood iyo Dhoodida iyo Banka, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, dooxaha weyn baan xidhi karaa. Anigii ninkaas aanu biyaha intaan saa u joojino ayaan cid islaan waxba igu samayn karin. Sidaan doonaan ugu kibri karaa, sidaan doonaan u samayn karaa. Hooyada baa noqon kartaa, walaashay baa noqon, sidaan doonaan ugu noolaan karaa. Dhulkan kale aniga 200 oo sano ayuu aniga aabahay deganaa dhulkan, ilaa meel labi sagaala la yidhaa, ilaa iyo magaalada la yidhaahdo Haradigeed ama Nustariiq. Markaan dhex maraayo waxaan dareemaa inaanan lahayn. Saddex generationna waa ku dhashay. Sababtu waa maxay? Guri kama habeen kama fikirin dhulka Etoobiya inaan guri ka dhisto. Habeen kulama talin qof kaloo aan aqaano inaan guri ka dhisanno. Haddaanu qof Soomaali isqabsanno, waxaan labadayadaba naga naxay baan helaa oo nidlaaya. Maxakamadayadu mid muslima ma aha. Masaajidada samiicadda in la shido lama ogola. Kiristan baa haysta waddanka. Gumaysi baan ku joogaa. Inta aniga nin aan ilmaadeeray lagu dilay dhulka Etoobiya in laba cali waxba iska weydin, no discuss. Hadduu maanta nin Dhulbahantiyo dilo, hadal baa ka dhalanaya. Yuuhaa, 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 ninkan buuq baa dhalanaya, wiig baa reer ku barooranaya. Hadduu maanta nin Etoobiyaana ku dilo, wallaahi oo bilaahi oo tolahena juuq la iska weydiinay. Haddaba maxaa dhulka lagu falaa? Dhul maxaa lagu falaa? Habaha yaraada maha weynaadin. Dhulka ibni aadamku inay sida daaxa daadka u maraan iyo dhulka waa in la munaafacaadsadaa weeyi, waa in lagu noolaadaa weeyi, waa in lagu raaxaystaa weeyi. Dhulka 200 ee kilomitir ah ee ilaa labi sagaala ee iyo ilaa Haradigeeda.
War Ninkiiba carariyay, ninkiiba carariyay markaad ka garxisay.
Dhegaysata, ilaa Haradigeeda inaadan xoolahaasoo noo daaqa oo Hargeysa iyo xoolaa lagu munaaficaadsado iyo weliga iyo neef xoola oo reserve area daaqa Etoobiya looma iibgeyo. Car cid kasta soo weydiiya, car qof kasta soo weydiiya, hal neef oo reserve area dega iyo businesskana xagga Soomaaliya looga qaadaa, ka xaggaan xaggana loo soo iibgeeyaa. Qof Soomaaliya oo yacni qof Soomaaliya oo ku qanacsan ma jiro. Waxaa soo hadhay odayadan. Waa odayadan Dhulbahantaa soo hadhay. Odayada Dhulbahanta waxaanay fahmin oo aanay
Wareer, odayada Dhulbaanta ka boodniyo, hawshaada wadaniyo. Maxaa odayada?
Oday annaga ki bootaayadoo bal ninkiina
Ka boodmaayo, waxaanay fahmin ninka Addis Ababa laga xukumo.
Baaruud hadal, Baaruud, Baaruud.
Ayasug ninka Addis Ababa laga
Dad loo maqlaysaa inaad
War anigu waa sii degayaa, nin weyn waa sii salaamaya.
Iyaga iyo odayada maxaa idin geliyay halkaa?
Seexanaysaa?
Dhegeysta.
Baaruud baan soo qabanayaa.
Soo qabo, soo qabo.
Ha, war Baarudow soo qabso, Baarudow soo gal, kaalay ninka nagala hadal. Baarudow, adaa ciidagalaa magaaladaadii buu leeyahay mii Baarud.
Meeluusan lahayn buu xitaa leeyahay oo Raysaaq iyo afar guri ay ku leeyahay oo degmada sheeganaya hadda.
Inaadan eeg, anigu waxaan degaa, anigu xuduudda Etoobiya afar magaalaan ka degaa anigu.
War waa karas, war waa karas. Baarud Baarudow ciidagalaa waa karas.
Anigu xuduudda afar.
Baarudow, Isaaq laba degmo uu ogol yahay degmo. Isaaq ba laba degmo ay leeyihiin buu leeyahay, bal hadda ku soco Baarudow.
Inaad dhegayso, anigu xuduudda waxaan ka degaa afar degmo: Labi Sagaala, Dabagorayaale, Ina Guuxaa, intaasaan ka degaa. Waxay u jirtaa
Gobol buu ka wadaa gobol laba gobol buu ka wadaa, ma ahane laba degmo kama wado.
I dhegayso inaadeen.
May, degmo gobolba Isaaq gobolba male waa laga ilaaliyaa. Isaaq gobolka waa laga ilaaliyaa, weligoodna yeelan maayaane, degmooyin bay meesha ku leeyihiin.
War Awaare War Awaare kow horta meeshan totally, totally, totally laba in xataa hadday noqoto, xataa haddii maanta la idhaa Wajaalaha degmo laga dhigay, Soomaali dhibaatay ku tahay. Xataa haddaan taada ku raaco, wax la aqbali karo.
Dalbo, su'aal baan weydiinaya dablo. Su'aal baan weydiinaya dablo.
Waa Baaruud, waa inaad
Isaaq laba degmoodda kililka shanaad eeg, waxaad tidhi Isaaq laba degmay ku leeyihiin safe area, waxaad ku wadaa kililka shanaad oo dhan, maxaad ku wadaa inaad banoo dul istaag?
Inaadan waxay ku leeyihiin shan.
Okay, maxaa labada degmo ku keentay markaa?
Shan bay ku leeyihiin, waan tiriye, shan bay ku leeyihiin.
Hadda hadda soo ilaa laba degmay ku leeyihiin.
Laakiin
Okay, waa Ma horaan ku soconaynaa.
Way shan bay ku leeyihiin, shan.
Oo markaa ujeedadaad maxay tahay?
Daroor maxaad
Ujeedadaad maxay tahay?
Dee ba shanta noo sheeg u kaadi. Shanta noo sheeg.
Noo sheeg shanta.
Gaashaamo.
Kow.
Haye.
Harta Sheekha.
Labo.
Hata sheekha degmo maaha, waa konsole.
Waa degmey.
War waa konsole niyo, hadda laga dhigay soo ina konsol buu hadda ka dhigay.
Ninkanaa soo aftaranay. Haye, soco.
War dana waan ognahay niyo, hata sheekha hadda konsol laga dhigay niyo, sida Marqaan oo kale weye, degmo maaha.
Waa degmo, waa degmo.
Inaad maaha ku soco.
War ninkan wuxuu joogaa Sanaag. War nin ninkaas laha, ninkaa xaajiga wax weydiiya niyo. War raalli ahow adigu. Raalli ahow.
Horta sideedaba anigu mid
Horta sheekha
Nin weynow Gaashaamo, magaalada Gaashaamo waa consol baan malaynaya iyada ku dhow.
May, Gaashaamo degmay ahayd weligeed qadiima, 70 sano degmo tahay Gaashaamo.
Aniga mid anigu mid baan idinka codsanayaa topic iska galayna, mid baan iska codsanayaa.
70 sano degmo tahay Gaashaamo, haddana konsol baa laga dhigay.
Wajaale, Wajaale ma degmaa? Baaruuda degma. Wajaale ma degmaa?
Hadda miyaa consol laga dhigin hadda?
Wajaale ma degmaa?
Ha, may, way ka weyntahay degmo, waa council, council wey xagga Ethiopia.
Oo xagga Etoobiya.
Ha, xitaa degmo way ka qaalisan tahay, waa sida Marqaan iyo Harta oo kale, deg waa council.
Maya, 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 eeg, maya, kama qaalisane, waa degmo oo qaybta Etoobiya, waa degmo Wajaale. Xagga Somaliland inaga degmo inoo tahay, waa laba degmo.
Maya.
Oo markaas islaba hal magaalo laba degmo looga dhigi karaa sharciga.
Maaha, Baarudow maaha, Xagga Ethiopia waa council walaale, Ina Ilay baana ka dhigay, waa ka aniga inaad taas aniga nina lagu waxayn kari maayo.
Taa ma hubo anigu, taa ma hubo anigu, taa ma hubo.
Waa council.
Laakiin degma
Wajaale waa council, maaha degmo, maaha degmo, waa council xagga waja Ethiopia. Anaa anigu Jigjiga deganoo ilaa hadda
Consulku wuxuu u dhexeeyaa degmadii gobolku u dhexeeyaa, wuu consulku ka sarreeyaa degmada, taasoo lama socdaan Daroor.
Buuhoodana markaa maxay tahay?
Eeg, Ina Ilay baa
Buuhoodle waa degma laga dhigay.
Wada waa degmo.
Awaarana?
Awaar weligeed bay degma hayd inaad laakiin
Awaare gobol baa laga dhigay hadda, gobol laga dhigay hadda, gobolka laga jaray jarar baa magaalo madaxdii baa laga dhigay Awaare hadda.
Gaashaamana. Gaashaamana?
Ah, Gaashaamana waxaa weeye waa awal horena degmay ahayd, haddana council baa laga dhigay.
Daroora?
Daroor waa degmo, Ina Ilay baana ka dhigay, xilligii Ina Ilay baa buu degma buu ka dhigay, waa degmo ciidagalana leh.
Daroor waa degmo dablo, laakiin eeg, kililka shanaad inaad degmooyinkaagii qarisa, maxay macnahaad ka wadaa? Muxuu yahay adiga inaad tidhahdo degmooyinka?
Adduunka Ilaahay Garxajis Garxajis aan dhulkiisii kala aqoon.
Waxaynu ku qabnaa inaad haddaan
Ma horta ii kaadi.
Garxajis aan dhulkiisii kala aqoon kanoo kale weeye dable waniyo dable waa Madhibaan baan maranaya, dable waa Madhibaan, dable waa Madhibaan.
Maxaynu ku qabnaa niyo?
Horta jooga.
Waa Madhibaankeedii la degan.
Awaaraya, awaare, awaaraya, awaaraya.
Awaare waa la wada leeyahay, waa degmo la wada
Reer Saaq waa le reer, waxaa le reer Saaq ogaadeenoo reer Saaqaas kale.
Oo maxaynu ku qabnaa Baaruudow? Waa tii dadkeena inta lagu laayay weyne.
Maxaa marka u siinaysaa marka? Mataqaanaa kawsha inta ka soo galaan.
Inaad arrintaa hurow kelmadaan idhaahda, inaad eeg dablo, eeg, waxyaala dooda ragga ka baxsan baa jirta oo ragganimada ka baxsan baa jira. Waxaad adigu leedahay Ikaadi.
Isu kaaya daaya labadeena, isu kaaya daaya.
Waxaad adigu leedahay shaarkaaga haddaad tidhahda nin kalaale ka war.
Dee mabalihi baa anigu.
Ii kaadi horta. Nimankan Daarooda imika qolka aad la saarantay, challenge siyaasadeed baa inaga dhexaysa, mid fadhi kudirir baa inaga dhexeeya.
Gabayaa inaga dhexeeya aynu weligeenu isu tirinanay, degmooyin iyo gobolla hadda qolkan kaga doodaynay on lahayn. Annaguna intaasaan kula ogaadeen kuna dhahaa gobol male. Sideed uga dhex tidhaahdaa degmooyinkaagii maaha degmo? Sideed uga dhex tidhaahdaa ninka xajisa weliba noo sheeganaya waxaa tee ma garanayna.
Aan dhammeey.